Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoona amare kala gedisan kusoo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaana uu fariin u diray dadka aanan ka tirsanin ciidamada dowladda Soomaaliya ee hubka ku dhex sida gudaha Beledweyne. Waxaana uu shacabka uu ku dhaliilay amniga magaalada oo faraha kasii baxaya inay iyaga ay qeyb ka yihiin.
Magaalada Beledweyne cid aan dariiska dowladda, ciidamada qalabka sida aan ahayn, ama booliiska ama NISA aan ahayn, libiska ay ku libis yihiin ninkaan ahayn oo qori aan ku aragna asagoo beledka la dhex socdo, qorigaas dowladda qanimaysanay, mana la soo celinayo. Haddaan bustoolo ku qabanno, dowladda qanimaysanay, mana la soo celinayo. Nin walbow ka taxadir arrinkaas. Ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaanaa qori uu leeyahay, gurigiisa ha dhigto, ganacsigiisa ha dhigto, laakiin garabkaan gashana beledkaan dhex wareega, cimaamada madaxa ii saaran, annagu ma kala naqaana. Shabaabaan leenahay. Ninka noocaas oo kale waxaan xiriirinaynaa inuu shabaab yahay. Haddaba halaska jiro, halaga digtoonaada. Ciidamada beledka lagu sii deeyey, cid alle ciddii ku qabtaan oo dhar carabi idoo wadato, qori wadato ama bustoolo wadato, dib dambe inuu saa. Waxaa kaloo leeyahay dadka guryaha leh oon ka kireynayo dadka la aqoonin oo heegtoodaba aan la kasaynin. Hadda ninka maalin wata lasoo qabtay, waxaa la yidhi cid taqaana ma laha. Xaafad walbana wuxuu degaa 2 bil ama hal bil uu deganaan la yidhi. Afarta xaafadood oo soo maray, meel uu degin ma laha. Dadka noocaas oo kale oon la garanayn, marka guri kastana qarax uu geynaya. Marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga keenna, nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo. Gurigaas haddaad ka kiraysa nin mataqaanaa oo qarax ku samaynayo, haddii gurigaas gacanta lagu dhigo, adiga lagu celin maayo, dowladda la wareegay.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay amni darrada ay kusoo badanaysay gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.